Haa, aw sheekhow, aw sheekhow, Soomaali isnaceebka ku badan. Dadka waa isneceb, dadka waa isneceb, wax isjecel waa yaryahay, wax isjecel bilxaqiiqa waa yaryihiin, ma badna. Macnaa maxaa yeelay dadka dagaalay soo mareen, abaaro, waa laisdilay, qof baa macnaa cuqdaada ku beerantayba, qofna ma aaminayo. Marka waxaan u malaynaa waxay u baahan yihiin yacni si ay u helaan inay macnaa isku soo dhowaadaan, maxaba iyo dhexdooda inay ka abuuranto. Haddii ay saas yeeli karaan, bismi illaahi araxmaani araxiim, macnaa wax badan ma aha, saacado badanna ma kaa qaadanayso. 800, 786 haddaad ka akhriso, in shaa Allahu tacaala, maxaba bayna alukhuwa ayaa la helaa, almaxaba bayna alukhuwa ayaa la helaa. 786 wax badan maa. Bismillahi raxmaan, bismillahi raxmaan, bismillahi raxmaan, ma badna. Waxaan u malaynaa 10 daqiiqa, 15 daqiiqa leewaa, ma badna. Dadka isku hal ma aha. Koo bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan, koon bismi illaahi raxmaan, bismi illaahi raxmaan raxiim, yacni waa isku darsama. Xataa qofkii ag joogo muxuu akhrinayo ma fahmi karo, ma dareemi, leewa ma dareemi karo. Tartiibkaaga iskaga aqri, 15 daqiiqa qaado. 786 maxaa la helaa? Maxaba bayna alukhuwa. Marka waa mahadsantihiin, kheer Allah idiin siiyo. Macnaha qofbu wuxuu heli karo dadka ha gaarsiiyo, ummadda ha gaarsiiyo, kan kuu dhow gaarsii, asagana qof kaluu sii gaarsiinaa, saas lee waay, waa isgaa gaarsiina si loo helo maxaba bayna alukhuwa, lamada walaalaha ee ama reerka ama yacni bulshada, qabaa'ilka, si loo helo. 786 ma badna wallahi, waa iska rubuc saac, 15 daqiiqo. Ha, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, ma badnaba. 100 waxaa aqrin kartaa mathalan 10 daqiiqa maan dhahaa mise 5 daqiiqo, maxaan dhahaa boqolki adig 20 buu ku aqrin, nus sac buu ku aqrin. 786 jeer ku celceli, maca asalaama. Ee ducaysa, laakiin salligana waa lagaa rabaa. Salli mar allaale markaad adiga wax samayso waa ducaysanay, salligaa kusoo xereey sida waay. Haddaadan sidaa yeelin, macnaha waxaagaba xataa laga yaabay aqbal inaysan noqonin. Dadka saasay u badan yihiin. Mathalan wuxuu qaadanaa wardiyaas qaadanaa ama waa ducaysanaa, waa iska soconaale, ilaahu ii dambi dhaaf, waa soconaale. Marka ducadaas si loo aqbalo lama yaqaan, sababtoo tiimbarihii maku soo dhufan bay adiga. Waxaan samaday aadayaan, tiimbar maku soo dhufan. Marka see yacni ay ku dhici kartaa haddii aadan tiimbaraha kusoo dhufanin? Waa mucjizo, mucjizo Ilaahay. Ducooyin dhan horta in la ducaysto maxaa jira, kitaabkeenay ku qoran tahay. Haa, fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani, Ilaahayaaba ku dheelay. Marka insha Allah macnaha wixiiba oo maqaadiir ah way qoran yihiin. Khalaa'iqa adduunka jooga oo dhan maqaadiirta way u qoran yihiin. Goorma la qoray? Ina Allaha kataba maqaadiiru alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalard, shuf, ب50,000 caaman, 550,000 sano ka hor ayaa Ilaahay soo qoray waxa ka dhacaya fi hadihi alxayaati addunya, maktuubun wamuqadara.
Way qadaran yihiin, waana maktuub. 50,000 caaman ka hor ayaa Ilaahay qoray. Qabla an yakhluqa asamaawaati waalardi aa lagu dhahoyaya. Ogow, ogow, meesha xikma weynaa ku jirta, xikma weynaa ku jirta wallahi. Laakiin dadkiiniihu Ilaahay quluubtiyaaba ma naqaan say noqdeen. Marka insha Allah hala iska dadaalo. Qof allaale qofkii waxaay maaragta walaalkiisa ha u gudbiyo. Alam tara ila aladiina yujaadiluuna fi aayaati illahi anna yusrafuun aladiina kadabuu bilkitaabi wabima arsalnaa bihi rusulana fasawfa yaclamuun id ilaglaalu fi acnaaqihim wasalaasilu yusxabuun. Haya, marka insha Allahu tacaala waxa waaye aladiina kadabuu bilkitaabi wabima arsalnaa bihi rusulan fasawfa yaclamuun id ilaglaalu fi acnaaqihim wasalaasilu yusxabuun. Aabow silsilo ma jiibi korno, silsilo ma jijiibi korno. Aayadaha Qur'aanka si Ilaahay hasinka dhiibi halan oofiyo. Aabow raalli ahaada, dad muslim ahaan nahaye. Yacni dad baa jira mataqaanaa muslimnimo ku dhashay, laakiin haddana gaal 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 lela ordoohaya. Dadka waa bati. Hadda waxaan fiirsanaya yar dhahay, maya aniga adi haddii rabtid iska diid ama ogolaaw, ani laakiin waa arki, waa ii imaadi Ilaahaygey asku dhahooya dayba. Ani waa arki, waa ii imaadi Ilaahaygey, adi iska diid haddii rabtid asku leey. Yaa waay, waa gaaloobi, waa la gaaloobi. Haddii aan u fiirsado waxaa isu egyahay reer Xamarey, Xamarey camal isu egyahay. Yar cad waaye, afkiisana waa adag yahay. Luqadii maa ka dhunti mise Xamarey mas ahaay ma ogi. Kolley waa iscadaynaa dadka moogta, asagoo madow iscaday karaa. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheer Allah idiin siiyo. Wixii lagu sheego wax ku qaado, ha yaraado ha badnaado, wax ku qaado ahay. Marka waxaanoo dhan yaan ka soo aruursan nabiga iyo asxaabtiisaba ayaga soo wariyay. Yaa laga soo wariyay? Nabigeena suubanaay salawaatullahi caleyhi wasalaamu, ama yacni dadkan oo asxaabtii ayaa ku dhaqmi jiray saas oo kale. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheer Allah idiin siiyo. Insha Allah waa iska liibaanaynaa, wax balaayo iyo baas ma arki doono. Xasan Sheekhna waxaa la leeyahay reer Jarmal safarkii hore way u noqon weyday, laakiin hadda baab u furan markuu waayey meel uu ka galo suuqa, markuu garan waayo Jarmalas aadi jiras isku ridi. Waxaa la dhahay ra-iisul wasaaraha miyuu la shiray ma aqaan, wuxuu u saxiixay dadka oo qaladka ka galay dalka iyo kuwa kale aan sharciga haysanba intaba in lay soo celiyo. Hadda maanta waxaa maqlayay 13 miya 8 miya ma aqaan ayaa laga soo dejiyey Xamar. Saas lala sheegayo unuka idaacadda len ka maqloo haynaa moogta reer Xamar ayaga sheegay, laakiin idaacad sheegaysa waa maqlay. Laakiin dhalinyarada reer Xamar wax sheeg sheegaya ma arkaysa, kuwa TikTok ku jiro, kuwa saas saas eh, maya wax kuu sheegaya ma arkaysa. Shib shib ha sheegina maa la dhahoyaa. Sisteemka oo Xasan may la qabsadeen ayagaaba shib iska dhahay miya ma ogin wallah xaaladda siday tahay. Haa, macnaha waxaan in laga hadlo waa la rabaa moogta. Haa, yar oo meelow jooga ma aqaan aad uga hadlay. Haa, dadkan ayaga is soo xilqaan dalkii markay arkeen inay shaqo abuur laheen oo lisdilay, qaraxii ka dhacay, waaba kaa soo tageen, waa kuu soo faaruqiyeen. Ayaga isxilqaami lacagtoodii kusoo baxeen, adimaa soo dhoofiyin may lacagtoodii kusoo baxeen.
Sababta keentayna wax kale ma aha, culeyska saaran iyo gaajada, dhibka iyo rafaadka ay ka soo carareen. Weli waa issoo xilqaameen. Marka haddana inaad tiraahdo hala iisoo celiyo, intay aadeen hadda haddii lagu soo celiyo xataa sidii le waa haddana dhibkii bay galayaan. Weli wuxuu leeyahay intaasoo milyan hala isiiyo, 8 milyan ama 18 milyan saas camal hala isiiyo oo anaa ku masaruufa, yacni dadkan xeraan u samayna, waa masaruufa. Cajaa'ib badan. Xasan yaa lacag ku gaaray laba berigaas dadka sawirka qaadqaada u tutusaa, waa kana dadkan raashina loo karino haya, wuu jiifa la siiyo aal dhahaa, kabacdina zan malkaa laga dansan, maca asalaam, waa dhamaadeen, meesha ku dhamaadeen. Adi qaybiha haddii qaylsid waa lagu soo qabanaa, lagu xerooya. Marka shib yani shibla ninku roon waay, saasay noqonay. Walmasheeqarono shublo ninku roonye, saasay noqday arrinta. Marka insha Allahu tacaala liibaan iyo barako, waa mahadsantihiin, kheer Allah idiin siiyo. Macnaa waxaan iska jecelnahay dadka inay isku soo dhowaadaan, mogta bulshada inay isku soo dhowaataa fiican, laakiin maalin kasta jug iyo jag iyo dil iyo boob iyo dhac. Laakiin Xasan waqtigiisaba haddii la gaaro saas le waay, dadka waa isnaca, dadka isla noolay waa isnacayaan. Farmaajo markuu joogi fiiri, dadka aada isu jeclaa, dumarka xataa qaarkood ciidankay guursanayeen, macnaa mishaar joogta ay helayeen, 250, raashin yar ay iska helayeen. Haawi hadda ma helaysaa wax dhimanayo iyo wax dhiig baxayo iyo wax isbitaal ku jiro la sumaynayo la arkaysaa, iyo qabaa'il isdilayo iyo wax kale ma arkaysid, dad isnaceb la arkaysa. Xasanba markuu imaado sida waay, Ilaahay amarkiisa. Farmaajo markuu joogay kuwan oo Galgaduud iyo maxay dhahaan kuwan Mariixaanka oo xaggaa iyo degan agtooda ay xoogaa isla dagaalayeen, waana la iska dhexdhexaadinay, waa la kala tagay. Kan meel kasta jug iyo jagaa ka socota, bal asaga u horseeda ciidanaas xagga geynaa, ciidanaas inta geynaa. War shabaabab ku haystee, shabaabka ma u geysid? Maya, Doolow geey, Luuq geey, macnaa Axmed Madowle aan soo qabto, sida daawan Axmed Madow inaan soo qabto oo Xamar yacni show asku dhigaan rabaa, xabsiga asagoo ku jiro. War Xasan in ala dhaho kaas koo saas dhahaya ma aha. Axmed Madow koo dhildhil qaadanayo maaha, jabhad waay. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheer iyo bishaaro iyo bishaaro, waa mahadsantihiin.